Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ah dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Markii aanu bilaabaynayna waxa weeyaan annaga laftarkayagay macalimiintii iyo waxa weyaan maamulka iyo ardaydaba waanu niri kelmadda, laakiin waanaan sawiran karaynin say u rumoobayso. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay.
Kaasi waa Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, oo iiga warramay dib u dhis iyo weliba isbeddel dhanka bilicda oo dugsiga ay ku sameeyeen.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena.
Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaanu ku soo qaadanaynaa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ah dugsiyada ugu bilicda iyo dhismaha wanaagsan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Dugsigani oo ka mid ah dugsiyada dawliga, barnaamij lagu hagaajinayay islamarkaana dib loogu qurxinaya daaradda dugsiga oo loogu magacdaray Iskaa Wuxu Qabso ayaa laga hirgeliyey dugsigani Qudhacdheer dabayaaqadii sannadkii 2019-kii, iyadoo barnaamijka waxbarashada idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa uu isagu baahiyey iyo sida maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsigaasi guntiga ay ugu xidheen dhismaha iyo qurxinta daaradda dugsigooda oo si weyn u soo jiitay qof kasta oo booqda dugsigani. Saaka ayaa mar kale idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka waxbarashadu, uu dib ugu noqonayaa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer iyo weliba waxqabadkii ay sameeyeen. Waxaan tagnay xilli ardaydu ay xiisadaha ku jiraan. Qaar ka mid a ardayda ayaa la qaybsiinayey nashiidooyin isugu jira Carabi iyo Soomaali, iyadoo ardayda qaarkood oo ka mid ahaa ardaydii qaybta weyn ka qaatay marmarkii la dhigay daaradda dugsiga ayaa iiga warramay siday u arkaan guusha ay ka gaadheen waxqabadka Iskaa Wax U Qabso.
Macalin Somaliland wuxuu idhi: arday yahay dadaala, dadaalaho dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta wada helaysaane. Afar jiil isku liigta, af Soomaali qoraya. Awal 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 baan aqoon jiray, kuwiyo albaab furay iminkaynu aragne, albaabada u fure. Intuu aabba dhintiyo, intuu hooyo dhintiyo, dhaxan dhaxan dhacaysiyo. Walaal xubiyay, xaramkii ma tagnaa? Intaan kutub qaadno ma soo tukanaa? Albaabkii rasuulka ma soo dhukanaa? Biyihii Samsamkeenna ma soo kabanaa? Nabigeena Maxamed bartuu ku dhashay Madiina Mukooro Allah u helay.
Horta magacaygii marka hore haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdixakiim Maxamuud Axmed. Waxaana galaaskana waxaan nahay galaaska erdhe leedhaa. Sidii guud ahaanba dee marmarkuu socday, waxay inay macalimiintoodu naga caawisay, inay ardaydu caawisay way jireen, balse laakiinse markii la dhigay marmarka aanan caqabad badan aan dareemi jirnay, dhibaato badan. Balse laakiinse imanka haddii ay waxay la mid tahay imanka haddii aynu isnaa subaxii kalaada, haddii marka wax laisku sheegayo kale, inaanu u aragno sidii roog gurigeygii fadhinoo kale. Balse laakiinse marka hore waxaanu aragnay saanu dee joogno meel wada boodho habaasa, balse waxaan imika dareemaynaa farxad aad iyo aad iyo badan. Iskuulkana waad aragtaa, ee sanad waxaa laga qabtaa waxqabadyo kala duwan. Sanad ka dhawed waxaan hirgelinay inaanu dhigno marmarkaa macalimiintaydii, haddaan maamulkaygiiyo ardaydaba ka hadalno, ardayda waxay ahaayeen ardaydii kuuli maanaan baahan, qaldoodo maanaan baahan, wax kale maanaan baahan, annagaa wax kasta isku hayn. Maamulahayguu taagnaa, isaguu shaqayniyey, maamul ku-xigeenkaygu shaqayniyey, arday macalimiintaydu iyaga gacmahooda ku shaqaysanayey, ardaydu iyaga gacmahooda ku shaqaysanayey, macalimiinta qaar iyaga qooshii qaldada iyagaa kuuli noqonayey, wax kaste. Laakiinse haddaan anu wax kale maanaan baahan, waxaanu keliyoonu dalbanay ninkaa noo dhigayay marmarka macal annagaan la caawinay ninka dhigaya.
Dee dugsiyo kalea idigaga dayday, maxaad u aragtaa mar haddii tallaabo noocaana intaad qaadeen laydiiga dayday?
Waxaanu aragnaa tallaabo horumar iyo dee hiigsi leh. Marka waxaan doonaynaa anagu haddaanu nahay dugsiga Qudhacdheer inaanu noqono iskuulka ugu horeeya ee waxqabad keena markaste ee lagu daydo.
Waxaan haddaan lagugu dayana dee waa marka lagugu daydo ayuu waxqabadku fiicay. Marka lagugu daydo way jiraan iskuulo badan oo intaas ardaydu way isdhex maraysaa, sidaa sideed ku dhigteen, sidee iskuulka horumarka lagu gaadhsiiyey, sidee aduu way jiraan arday badan oo iyo macalimiin badan oon maqalnay intaas intaa waa laswada dhexgeliyaa oon maqalnaa iskuulo badan oo saale.
Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, ayaa ku dheeraaday dadaalka iyo tacabka ay geliyeen marmarka ay dhigeen daaradda dugsigani iyo weliba sida ay ugu dhabar adeygeen hirgelintiisa.
Maxamed Cabdiqaliil, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo Radio Hargeysana waan ku faraxsanahay booqashadiinan iyo markasta inaad barnaamijka waxbarashadaba aadna soo booqataan. Sidaynu aad horena noola socoteen wada ogsooneyn, dugsigan waxaan jecelahay inuu ahaado model oo u noqdo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dugsiyada dawliga uu u noqdo dugsi model oo ay ku daydaan markasta. Kolley sidaan hore kuugu sheegay, anigu waxaan ku kaftamaa amaan ardaydaba u sheegaayo markaan dhiirigelin idhahdo aniga iskuulka dhalay baan idhahdaa. Markaan leeyahay dugsiga ay dhalayna waxaan ujeedaa ardaynimadaydii iyo waxa weeyaan macalinimmadaydii iyo maamul ku-xigeennimadeydii iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin maantoon maamul u ahay. Intaasoo marxaladood basaan kusoo dhex maray. Marka waa waajib khaasa oo saaran annaga iyo tiimkaan wada shaqeynayna ee barayaasha iyo ardaydaba markasta inaanu iskuulkan horumarkiisa ka shaqeyno. Dugsigani marxalado kala duwan buu soo maray. Mar walbana waxaan ahaa qof goob joogo u ah ilaa ardaynimo ilaa iyo maantaan maamul ahay. Xaaladihiisa halka uu ka liitay iyo halka ay tahay in wax laga qabto, intaasoo dhan waxaan goobjoog baan u ahaa oo kolley qof kale waxaan anigu kaga duwanahay mar walba waxaan xaaladda dhabtaa baan ogahay. Maasha Allah, waxaanu mar kasta ku dadaalaynay shantii sane ugu dambeeyeen dugsigan joogay ee aan xaalada marxaladaha kala duwan ku joogay, marna maamul ku-xigeen, marna macalin, marna maamul ku joogay. Intaaba waxaanu dhisaynay oonu aada u dhisaynay si ay sidii ardayda joogta markan ay uga fiicnaan lahaayeen ardaydii hore. Taasina alxamdulillah way noo hirgashay shantii sane ugu dambeeyay ardaydu maruu kaalmo galo iyo mar aan ardayba ka dhicin imtixaanada national examinationka ee imtixaanada qaranka Somaliland. Mar kasta waxay ahaayeen ardaydu arday hormuuda baa kasoo baxaysay oo ardayda ugu sarreysa ama kaalmo gashaa soo baxayay. Xagga bilicda dugsiga waad ujeedaa, waxaanu mar kasta sameynaa soo jiidashaan ka sameynaa, dhirbeeris baanu ka sameynay oo waxaa imika sanad dugsiyeedkii imika ugu dambeeyey aanu beernay ilaa 50 geed flower iyo dhir kaloo harsiimo leh isugu jiray iyo dhir kaloo manaafacaad leh oo wax laga cuni karo. Waxaanu sameynay 1200 oo mitir square oo marmara. Run ahaantii waxay ahayd riyo aad aniga xaggayga maaragtay ugu weyneyd, ay aniga laftarkaygana mararka qaarkood igu adkayd malaa sida ay u suura gelaysaa. Ilaahay baan ugu garab galay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa adiga arkaya dugsigii annagii baa ku raaxaysanayna, waalidkii soo booqanaya baa ku raaxaysanaya, ardaygii joogay baa ku raaxaysanaya. Markii aanu bilaabeyneyna waxa weeyaan annaga laftarkayagii macalimiintii iyo waxa weyaan maamulka iyo ardaydaba waanu niri kelmadda, laakiin waanaan sawiran karaynin say u rumoobayso. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, hadday media tahay, haddii ay wasaaradda waxbarashada tahay, haddii ay cid kaloo taageera tahay, haddii ay maaragtay shirkadaha oo markasta iyaguna garabkayga taagnay tahay. Welina ma rajeynayno inaan waxa weeyaan dadaalkayga halkan ku joojino, iyadoo dugsigani uu sida caadiga aba yahay dugsiyada hormuudka oo uu ahaa dugsiyadii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku daafuray manhajka Somaliland oo arday kasta uu bilaash ku helay, isagoo markii hore hema buugkiisa oo kale la iibin jiray oo waxa weeyaan dee maktabada iyo shirkado iibiyaaba ay jiri jireen, ardayga danyartaana ay ku adkayd helitaanka buugaagta maaragtay manhajku. Ayaa waxa weeyaan ballanqaadkii madaxweynaha ayaa waxay ahayd inuu madaxweynuhu uu arday kasta oo reer Somaliland, mid dal, mid maaragtay gobol jooga, min tuulo, min degmo, meel walba helku doonabaha joogay, inuu arday kastaa buugaagta manhajka bilaash u helayo. Tii waxa weeyaan markii ay madaxweynuhu ka dhabeeyeyna dugsigii lagu daafuray buu dugsigan ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo maray kormeerka JPLG-ga, maayarka iyo waxa weeyaan iyo markasta madaxda qaranka iyo wasaaradda. Waxaa loo soo booqanayaa kolley annagana waa noo dhiirigelin, ardaydana waa dhiirigelin, maamulka iyo macalimiintaba waa u dhiirigelin. Annaguna mar kasta oo madaxduna soo booqato oo nagu dhiirigeliyaan ama nagu hambaleeyaan waxa quruxda badan inaanu samaynay, waxay noo noqotaa shidaal aanu usii qaadayno horumar kale oona dugsigan kusoo kordhino.
Maamule Cabdiwahaab ayaa sheegay in guusha ay ka gaadheen dhanka bilicda iyo qurxinta dugsiga ay ahayd riyooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahaayeen maamul, macallimiin iyo ardayba, hirgelinteeduna ay ahayd mid ay si weyn u naawilayeen.
Wallaahi Maxamed walaal, riyo weyn bay ahayd, qof kastaana wuu riyoon karaa. Riyo kastoon riyoonana waa waxa weeyaan way kolley adkaanaysaa dee sawirashadeeda inaad guul ku gaadho. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay noo noqotay riyo weyn oo rumowday. Dhaqaale ahaan haddii la taabto, Waxa weeyaan mal maanta la qiimeeyo 1200 oo mitr square marmarkii ah, oo sibirkiisii leh, oo waxa weeyaan ciidiisii leh, oo shaqaalihiisii leh, waxa way noqonaysaa wax aan la sawiran karin. Laakiin marka haddana aanu qaabkii annagu aanu u galay, Ilaahay baa nala qabtay, waana waxaanan marnaba ilaawi karaynin, waana guul weyn oo aan ku faani doono, cid kasta oo naga dambeysana u noqon doonta tusaale inay iyaguna horumar kala soo kordhiyaan insha Allah.
Xusuus nooceeya ayay idiin sameyneysaa in ardayad ama hablihii ardayda ahaa iyagoo sharaabkii idiin sida, xusuus nooceeya idiin leedahay?
Wallaahi waa xusuus weyn. Maamulayaasha dugsiyada ee saaxiibadaya ayaan iyaga laftirkooda fariin u dirayaa. Waxaanu barnay ardayda nidaamka iskaa wax u qabso, waxaanu baray inay dugsiga iyagu leeyihiin, waxaanu barnay inay waddankan iyagu leeyihiin, waxaanu u sawirnay markasta oonu tusaynay inay waxa weeyaan wax taariikha sameyn karaan. Ardaydii waxay noqdeen marka hore qaar aanu fasalka dhexdiisa ku tababaray oon ku barnay inay ma garanaysaa dee isbeddel aynu sameyn karayno. Waxay ahayd wax la yaab leh oo mararka qaarkood dareenkayga emotionally si kale ii bedesha, marka ardaydii kuwii xataa yaryaraa iyo ardaydii waxa weeyaan dee dugsiga dhexe iyo kuwii dugsiga hoose ahaaba ay iyagii waxa weeyaan qof waliba karaankiisa wixii uu awooday oo meesha keenay, qofkii xooggiisa iyo muruqiisa ku shaqaynayay uu ku shaqeeyey, qofkii gurigooda shaha ka keenayay, kii sandwich keenayay, kii waxa weeyaan khudrad keenayay, waalidkii waxa weeyaan qaar caana keenaya, waxa weeyaan qof waliba wixii karaankiisu keenay. Wuxuu ahaa jawi qurux badan oo Ilaahay maaragtay inagu garab galay inaanu abuurno. Waxaanay noqonaysaa wax aad iyo aad saameynteeda u leh, marnaba aan xusuustayada iyo qalbigayga ku raagi doonta.
Waan gartay Cabdiwahaab. Iminka waxaa jira guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland waxay soo saareen nidaam ardayda badqabkooda lagaga shaqeynayo. Go'aanadaasi idinku sidee u hirgelisay?
Guddida ka hortagga xanuunka faafaha daran leh COVID-19, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isaga laftarkiisa xubinka ah, madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo guddoomiye u ah, dhammaantood waxa weeyaan waraaqihii ay soo gaadhayeen wasaaradda caafimaadka, waraaqihii waxa weeyaan markasta xaaladda lagu taxadirayay caafimaadka ardayga iyo badqabka lagu ilaalinayay, way sidooda noo soo gaadheen, annaguna waanu fulinay. Dugsiga waxa weeyaan waa dugsiyada ugu tirada badan leh Jamhuuriyadda Somaliland baan odhan karaa, ama caasimadda. Tira ardayo fara badan baa dhigata. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay 14 fasal buu ka kooban yahay. Labada gelin ma shaqeeya, marka waxay noqonayaan 28 fasal marka labada gelin ma shaqeeyaan. Tira ahaan ardaydu waxa weeyaan waa arday badan oo 2000 ku dhow. Marka fasalkii badqabkii ardayda si aan u ilaalino, waxaanu ardayda ku wacyigelinay inay face maskiga ay isticmaalaan oonay marnaba dhigin iyaga iyo barayaashuba, annagoo shuruudaha buuxinayna, mar walbana fayaqabka caafimaadka ardayga ilaalinayna. Waxaanu ardaydii u qaybinay laba shifti, laba qaybood baan u qaybinay fasalkii, annagoo habraacii maaragtay dabaqayna. Labadaa shifti qola waxay soo galaan 6dii barkay waxbarashadu bilaabantaa, annagoo maalin dhaaf iyaga laftirkooda u bahlayna. Qolana 9-ka iyo barkay waxbarashadu bilaabantaa. Maalintii 10 xiisadood ayaanu qaadanaa. Inkastoo culeyskeeda leedahay, haddana wax kastoon ku ilaalinayno oo barihii uu shaqaynayo 10 xiisadood maalintii, halkii uu lix xiisadood markii hore ka shaqayn jiray 10 xiisadood shaqaynayo. Culays kastay leedahay, haddana maadaama aynu maaragtay aynu badqabka ardayga la ilaalinayo, waanu fulinay, waanaanu ku samraynaa inka xaaladan ay jirayso inaanu sii wadno howlgalkayga noocaan insha Allah.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan oo aanu ku soo qaadannay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee ku yaalla magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasina ugu bilicda iyo dhismaha wacan. Dhinaca tabinta barnaamijku waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinleh, habayntii Axmed Xuseen Cali Cawaale. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, mayno.